Mareykanka ayaa diiday codsi rasmi ah oo Israa'iil ay ku dooneysay in lagu siiyo fursad ay ku eegto faahfaahinta is-afgaradka cusub ee dhexmaray Tehran iyo Washington, sida ay wariyeen warbaahinta Israa'iil. Warbixino ay baahiyeen Channel 12 iyo I24 ayaa sheegay in Tel Aviv ay Washington u gudbisay codsi rasmi ah oo ay ku dalbaneysay in loo oggolaado dib u eegis lagu sameeyo heshiiska cusub ee Mareykanka iyo Iiraan, balse maamulka Mareykanku uu arrintaasi ka hor istaagay, sida uu sheegay wariyaha Channel 12 ee Yaron Avraham. Israa'iil weli si buuxda uma oga qodobada ku jira is-afgaradka, inkastoo heshiiska uu si toos ah u saameynayo xisaabta amni ee Tel Aviv, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Iiraan iyo kooxaha ay Tehran taageerto ee gobolka. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Isniintii shir jaraa'id ka sheegay inuusan si buuxda u hubin faahfaahinta heshiiska cusub, taasoo muujinaysa heerka kala fogaanshaha ka dhex muuqda Washington iyo Tel Aviv xilli Mareykanku isku dayayo inuu soo afjaro xiisadda Iiraan. "Ma hubo faahfaahinta," ayuu Netanyahu yiri isagoo ka hadlayay is-afgaradka cusub ee Iiraan iyo Mareykanka. Warbaahinta Cibraaniga ah ayaa sheegtay in madaxda Israa'iil ay ka dhex jirto carro iyo niyad jab xooggan oo ku saabsan heshiiska, iyadoo qaar ka mid ah saraakiisha Tel Aviv ay u arkaan tallaabo Mareykanku qaaday iyadoo aan si buuxda loola tashan Israa'iil. Telefishinka I24 ayaa is-afgaradka ku tilmaamay ceeb, gaar ahaan qodobka la xiriira ka bixitaanka Lubnaan iyo joojinta weerarada lagu hayo dalkaasi. Qodobadaasi ayaa u muuqda mid si weyn uga careysiiyay Israa'iil, maadaama Tel Aviv ay muddooyinkii dambe kordhisay weerarada ay ka fulinaysay gudaha Lubnaan, iyadoo ku doodeysay inay beegsanayso xarumo iyo dagaalyahano xiriir la leh Xisbullah. Sarkaal la hadlay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in heshiiska ay u badan tahay inuu fashilmo, isagoo intaasi ku daray in weeraro kale oo Israa'iil ay ku qaado xarumaha nukliyeerka iyo gantaalada Iiraan ay yihiin arrin waqti uun ku xiran. Hadalkaas ayaa muujinaya in Israa'iil aysan u muuqan mid diyaar u ah inay si buuxda u aqbasho jihada diblomaasiyadeed ee Washington, gaar ahaan haddii ay u aragto in heshiiska uu xadidayo awooddeeda milatari ama uu fursad siinayo Iiraan. Xiisadda ayaa kasii dartay kadib markii taliyaha ciidamada cirka ee Israa'iil uu Talaadadii xaqiijiyay in Israa'iil ay toddobaadkii hore baajisay duqeymo ballaaran oo ay u qorsheysay inay ka fuliso gudaha Iiraan.